بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 635 عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول للمريض: بسم الله تربة أرضنا، بريقة بعضنا، يشفى سقيمنا بإذن ربنا. متفق عليه، واللفظ للبخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii labaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan aladciyatu waaladkaar lilcilaaj, adkaarta iyo ducooyinka cilaajka iyo daweynta maaragtay loogu talagalay. Xadiidkeennan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, oo xadiid saxiixa, lafdigana Bukhaari baa iskale. Xadiidkanna wuxuu shamlinayaa adkaar iyo duco dadka xanuunsan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyi jiray, iyo kayfiye iyo qaab maaragtay iyo adkaartaas iyo qiimaha ay leedahay. Intaa markaan ka gudubno xadiidkan, Umuna Caaisha waxay leedahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda lilmariidi, qofka xanuunsan wuxuu u dhihi jiray: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Oo macnaheedu marka saasuu nabigu ugu tufi jiray. Kayfiyada iyo qaabku u samayn jiray, sida Imaamu Nawawi iyo rag lamidaba ay sharxahayaan, waxay leeyihiin candhuuf buu soo candhuuf baa qofka carabkiisa fartan lagu tasbiixsada ee atixiyaadka la taago ayuu qofku candhuuftiisa qayb kumida ka soo ayuu ku soo qaadaya. Afka markuu candhuuf fartaa kaga soo qaado xoogaa yar, meel dhul oo nadiif ah oo ciid oo turaab oo nadiif ah ayuu saari. Fartii oo qoyan oo candhuuftii ka qoyan ayuu meel turaab oo nadiifa saaraya oo ciid leh. Markuu saa u saaro uu ka soo qaadaya fartii oo qoyanayd, waxaa soo raaci ciiddii qayb ka mid ah soo raaci. Kadibna markaasuu akrinhayaa, meeshii buu saari, markaa meeshii xanuunsanaysay buu saarayaa, dikrigana wuu akrinhayaa, dikrigana wuu akrinhayaa, meeshii xanuunsanaysay buu saari. Wuxuu dhihi marka: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Mar labaad baan ku celinhayaa, farta tasbiixda, farta kor loo taaga ee musabixada la yidhaahdo, atixiyaadka la taago, ayuu afkiisa candhuuf kaga soo qaadi xoogaa qoyan, ciid turaab oo daahir oo nadiif ah yuusaa farti qoyaneed u saari. Ciiddii wixii soo raaca ayuu meeshii xanuunsanaysay buu saarahayaa. Jirhkiisa meeshii xanuunaysay ayuu saa u saari, dikrigana wuu ku akrinhayaa. Marka intuu saaro ayuu dikrigiina ku akrinhayaa: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina buu leh. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan, nabiga mariid xanuunsan ku akhriyey. Qofku wuu isku akhriyi karaa, cid kaluu dhihi karaa igu akhri. Macnaheeduna maxay tahay iyo laqbadeedu? Laqbadeeda haddaan xagga ciraabka iyo luqadaan isu waafajinno, way noocyo badanta, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa turbatu ardina waxaa weeye waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay. Marka waxaad dhihi haadihi midan turbatu ardina, dhulkayaga ama dhulka annaga ciiddiisii weeye, turaabtiisii weeye, makhluudatan lagu maaragtay lagu khalday biriiqati bacdina, yacni candhuuftaana qaarkaana candhuuftiisa lagu khalday, maqruunatan lala xidhiidhiyey bismi illaahi, magaca Ilaahay lala xidhiidhiyey, ayaa yushfaa lagu shaafiyaa saqiimuna kaanaga xanuunsan biidni rabbina, rabbigaana idankiisa. Saasuu dhahay marka weeyaan. Haadihi middan turbatu ardina, ardadaannada turaabteedii weeye, makhluudatan lagu khalday biriiqati bacdina, qaarkayo candhuuftiisa lagu khalday oo maarata lagu dhex daray.
Muqtarinatan lala xidhiidhiyey bismi illaahi, magaca Ilaahay lala xidhiidhiyey, ayaa yushfaa lagu shaafiyaa saqiimunaa, kuwa kaanaga xanuunsan, biidni rabbina, rabbigaana idankiisa. Sidaas bay macnaheedu markaa noqonaysaa. Yacni ciiddaanada turaabteeda oo candhuufta qaarkaana candhuuftiisa lagu dhex khalday, magaca Ilaahayna lala xidhiidhiyey, ayaa kuwa anaga xanuunsan lagu shaafiyaa biidni illaahi, idan Ilaahi. Waxaan oo dhan waa asbaab la qaadanaya biidni illaahi, sidaasuu qofku dhahaya. Macnaheeduna noocaas weeye. Ciiddayada qayb ka mida oo candhuuftaanada lagu khalday, magaca Ilaahayna maaragtay lala kaashaday, ayuu Ilaahay ku maaragtay noogu shaafiya, ayuu Ilaahay ku shaafiyaa qofka annaga xanuunsan biidni rabbina, biidni illaahi meesha oo kale biidni rabbina, rabbigaana idankiisa. Ikhwatii fillahi, ducadan culammadu qaar baa waxay dhaheen nabigay khaas u ahayd, laakiin waa laga xoog badan yahay. Qolana waxay dhaheen waa caam, sababtoo tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof buu ku daweeyey maaragtay min baabi tashriicna wey, inay bannaan tahay bayna dadku arkeen, wax khusuusiyoo nabiga inay khaas u tahay tusinaysana male. Mar labaad culamaa waxay dhaheen ciidan waxay khaas u tahay ciidulmadiina, turbatulmadiina khaas u tahay. Taana iyadna waa lagu radiyeyo, sida raajixa waa ciid oo dhan weeye, Madiine iyo midna lama sheegin. Nabigu ha jooga Madiina, ciidda uu markaa gacanta saarayna Madiine ha ahaato, laakiin inay caam tahay oo ciid oo dhan iyo shaksi kastaba uu samayn karo ayaa la tusinhayaa, ayuu xadiidkana tusinhayaa. Culimmadu waxay dhaheen waa ducooyinka iyo adkaarta iyo cilaajka aad u qiimo badan. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiidkan lafdi kale oo qofkiin hadduu ka sheegto oo uu sheegto maaragtay baxdin ka soo baxda jidhkiisa ama boog ku taalla ama nabar ku yaalla, hadduu ka sheegta xanuunkiisa sidan ha yidhaahdo. Ayadna markaas fii Saxiix Muslim bay ku suganta. Boog kaa soo baxday, nabar kugu yaalay, boog kugu taallay iyo wixii baxdin kaa soo baxday iyo waxaasoo dhanba inaad gacantaada fartaada inta candhuuf saa ugu qaadi, ardo saafiya oo turaab ciid saafiya oo nadiifa saa u saarti, meeshii lagaa soo baxay ama xanuunkii ku xanuunaysay ama baxdinta ama boogtii saarti, aad akhridi markaa ducada: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina, aad tiraahdi. Adcooyinka aad u qiimo badan bay ka mid tahay. Sidaasayna culimmadii oo dhan ay u wada sharxeen xadiidka. Idan xadiidku waa xadiid caama weeyaan, Nabi Maxamed khaas kumaho, magaalada Madiine ciideedana khaas kumaho. Qofkan wuu isku akhriyi karaa asaga, cid kalena way ku akhriyi kartaa, ama cid kalena wuu ku akhriyi karaa, asna wuu isku akhriyi karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caaisha kaanay ka cabirtay, kaana yaquulu, in badan buu samayn jiray, lilmariid buu dhihi jiray, mariidku wuu dhihi jiray oo sidan buu ku daweyn jiray. Idan ikhwati fillah, halkaana waxaan ka qaadanay adkaarta cilaajka iyo ducooyinka cilaajka lagu sameeyo ugu qiimo badan inay ducadan ay ku jirto, waana xikma rabbaaniya wey. Xikmada ku jirta Ilaahay baa og. Waxaa candhuufta iyo ciidda turaabta laisku dhex khaldi, Allahu aclam, Ilaahay baa xaqiiqadeeda og iyo xikmada ku jirta. Laakiin annagu waxaanu qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkuu u cilaajiyey iyo dariiqada uu maray baan annaguna maraynaa. Laakiin limaada turaabta iyo laiskugu khalday iyo candhuufta? Waxbay sheegaan culimmadu oo maaragtay qof kasta wuxuu isku dayaa inuu wax soo istinbaadsada, laakiin waxaa ka fiican mar haddaana daliil iyo waxba ayna sheegin, wax qumanoo maaragtay si toosa u caddaynhayana ayna jirin, in daahirkiisa loo daayay ayaa fiican. Qaar ba waxay leeyihin turaabtu bini aadamku meeshuu asalkiisa ka yimid weeye iyo wixii lamidka. Qaar waxay leeyihin candhuuftu jeermiyaasha qaarkood bay dishaa iyo wixii lamidka, waxyaaba noocaasay marka ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihin turaabtu waa qabow weeyaan, ciiddu way qabowdahay, candhuufta maarata waxyaaba noocaasa ayay sheegaan. Laakiin walcilmu cinda Allaahi, inaan kayfiyada iyo qaabkaana u samayno, dikriga iyo ducadaana akhrisanno, qofka meesha ka xanuunaysa iyo jidhkiisa iyo baxdinta iyo nabarka ku yaalla iyo boogta uu gacanta saara, marka candhuufta intuu ku soo qaado fartiisa oo ciid nadiifa saaro, wixii soo raaca meeshii uu saa u saaro, marka uu akhriya: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Waa inuu niyadiisana daacaday tahay maaragtay uu u sameeyo, qalbigiisana uu xaadir yahay. Qalbigu waa inuu xaadir yahay, isla markaana aad aaminsan tahay Nabi Maxamed ku dayashadiisa inuu Ilaahayna kugu caafinayo, sabab kaaga dhigahayo.
Saasaad ku bogsanaysaa. Qalbigaadu laakiin hadduu kaafil yahay ooda maarata uusan qalbigaadaba xaadir ahayn ama waxaan la akhrinayaa ada aaminsanayn, waxba kuma tarahayo wey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 635 can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaquulu lilmariidi: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.